Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go'aanka Israel ay ugu magacowday safiirka Somaliland, iyada oo tilmaamtay tallaabadaasi mid si toos ah u jebinaysa madax-bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee dalka. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go'aanka Israel uu ka hor imanayo sharciga caalamiga ah, gaar ahaan Axdiga Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da Midowga Afrika, kuwaasi oo si cad u aqoonsan Soomaaliya inay tahay dal mideysan oo leh xuduudihiisa caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay si buuxda u diidan tahay tallaabo kasta oo lagu siinayo aqoonsi diblomaasiyadeed ama siyaasadeed qayb ka mid ah dhulkeeda oo ka baxsan awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xustay in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Falkan waxa uu wiiqayaa heshiiska iyo wadajirka caalamiga ah ee ku saabsan midnimada Soomaaliya, iyadoo lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale looga digay in tallaabooyinka noocani ah ay carqaladeynayaan dadaallada lagu xoojinayo dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israel inay dib uga fiirsato oo ay ka laabato go'aankeeda, isla markaana ay ixtiraamto madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale ugu baaqday hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah ayna diidaan tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya. Israel ayaa shalay Michael Lotem u magacowday in uu noqdo safiirka ugu horreeyay ee loo soo diro Somaliland kadib markii ay 26-kii Diseembar ay ku dhawaaqday in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, kana madax bannaan Soomaaliya. Tallaabadaas oo dowladda Soomaaliya ay si xooggan uga hortimid, iyada oo taageero ka heshay dalal iyo ururo caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in ay sii wadi doonto difaaca midnimadeeda iyo xuquuqdeeda qaran, iyadoo adkeynaysa dhammaan waddooyinka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee sharci ee waafaqsan sharciga caalamiga ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.